Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso cusub. Ka hor inta aynu bilaabin qisadeena, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey nala joogtiin muuqaalka like noo saar, sidoo kalena u share geli asxaabtaada jecel qisooyinka dhabta ah. Qisada maanta waxay ka dhacday dalka Mareykanka, magaalada Miami ee gobolka Florida. Waa magaalo caan ku ah dhaqaalaha dalxiiska iyo qowmiyadaha kala duwan ee ku nool, sida kuwa kasoo jeeda Latin America, Mexico, Brazil, Argentina iyo kuwo kale. Waxaan ku baran doonaa qoys degan magaaladaasi oo ka koobnaa aabbaha Franki, hooyada Marti iyo laba gabdhood, Elena iyo walaasheeda weyn Francisco oo ay ka weyneyd 7 sano. Qoyska wuxuu ahaa mid degan, noloshooduna way fiicneed. Aabbahana wuxuu ka shaqayn jiray iibinta alaabta guriga. Hooyadana waxay ahayd hooyo guri joog. Gabadhuna way ku faraxsanaayeen noloshooda. Nasiib daro, hooyada Marta waxaa haleeleeyay cudurka kansarka oo ay ugu dambeyn u geeriyootay. Markaas Elena waxay ahayd 9 jir, halka Faransiiska ay jirtay 16 sano. Geeridii waxay ka dhigtay in Faransiiska noqoto hooyadii aabbaha Elena, islamarkaana aabbahooda Frank uu sii joogay oo daryeelayay labadoodaba. Frank xiriir dhow ayuu la lahaa gabadhiis yar ee Elena, noloshooduna waxay ahayd mid adag balse kalgacayl badan. 6 sano kadib geeridii hooyadood waxaa si lama filaan ah u geeriyooday aabbahooda Franki isagoo la kulmay wadne istaag, heart attack. Markaas Elena waxay jirtay 15 sano, Faransiiskana 22 jir. Labadooda waxay noqdeen agoon. Faransiiskana si geesinimo leh ayay u garab istaagtay walaasheeda. Sanad kadib Faransiiska waxay heshay shaqo cusub magaalada Los Angeles, halkaas ayayna u guurtay. Elena waxay ku hartay Miami iyadoo 22 jir ah. Markaas ayay bilowday dareemida murugo, guryihii faaruq ay noqdeen, kelinimo ayay dareentay. Balse nasiib wanaag, Elena si wanaagsan ayay ugu gudubtay marxaladaasi. Waxay noqotay qof madax bannaan, shaqaysta, guri leh oo horumar sameeyey. Sannadii 2016dii, Elena waxay u safartay Los Angeles si ay u booqato walaasheeda Faransiiska. Intii ay halkaasi joogtay, Faransiiska aad bay ula yaabtay horumarka walaasheeda. Elena markii ay Miami ku noqotay, waxay u sheegtay walaasheeda inay xiriir dhow la bilowday wiil la yidhaahdo Zack. Laakiin Elena ma ogeyn in Zack uu xiriir qarsoodi la lahaa haweeney la yidhaahdo Kristen. Kristen waxay ahayd haweeney gacan bir ku haysa Zack ilaa heer ay ku handadi jirtay aabbaheeda oo ahaa taliya booliis. Kristen waxay u dhaqmi jirtay sidii qof waalan, markastoo asxaabteeda waxay ugu faani jirtay in aabbaheedu uu yahay sarkaal sare oo booliis ah. Markasta oo Zack wax ka sheego, waxay ugu hanjabi jirtay inay xabsiga dhigi doonto, shirkadahana kala wareegi doonto. Intaa waxaa sii dheer, Kristen waxay si joogto ah u bahdili jirtay Zack asxaabtiisa hortooda, waxayna ka dhigi jirtay qof liita. Asxaabtiisana waxay sheegeen inuu rabay inuu ka tago, wuxuuna ka baqayay hanjabaadii ku aadan shirkadda iyo aabaheeda. Markii Elena ogaatay in Zack xiriir qarsoodi ah uu la leeyahay Kristen, kama caroonin, waxay ahayd mid dulqaad badan. Zackna si tartiib ayuu u sii waday la dhaqanka Elena, isagoo isku dayaya inuusan ka xanaajin Kristen. Sannadii 2017dii, Elena si lama filaan ayay shaqadeeda ugu tagtay, ma awoodin in ay kirada gurigeeda iyo qarash kale iska bixiso. Marka ayuu Zack ka caawiyay inay shaqada ka hesho shirkadiisa uu la leeyahay Kristen. Dabcan, Kristen ma ogeyn in Elena uu xiriir la leeyahay Zack. Elena waxay bilowday shaqada, laakiin si joogto ayay cadaadis ugu saari jirtay Zack inuu xiriir u jaro Kristen. Ugu dambeyn, Zack wuu daalay, wuxuuna u sheegay Kristen inuu xiriir la leeyahay Elena, islamarkaana isla shirkadani kala shaqeysa. Isagoo si cad u sheegay inuu doonayo inuu dhammaado xiriirkooda Kristen. Kristen aad bay ugu carootay, sida caadiga ah way hanjabtay, laakiin markay aragtay in Zack go'aankiisa uu dhab yahay, waxay u soo jeedisay talo waali ah. Haddii aad rabto in aad la joogto Elena, hagaag, laakiin isla waqtigaas waxaan rabaa inaan wada joogno saddexdeenaba, xiriir saddex geesood ah. Zack taladaas aad ayuu ugu farxay, wuxuuna la wadaagay Elena, iyadoona dabcan way diiday bilowgii, laakiin markii dambe cadaadiska joogtada ah iyo baahida ay u qabtay shaqada ayaa ku riixay inay aqbasho. Waxay tiri, hagaag, aan tijaabino, bal aan aragno haddii ay shaqayso. Sidii la filayay, wax badan ma qaadan in wax walba ay qaldamaan. Labadii gabdho waxay bilaabeen in ay is-xasdaan, si joogta ay isku dagaali jireen. Marka hore hadal ayuu ku bilaabanaya dagaalkooda, dabadeedna gacan ayay isku qaadayeen. Kristen markii khamri cabto, gacanka hadalkeeda wuxuu gaarayay indhaheeda xitaa wada dhaawac ay noqdaan Elena, waxayna u baahdeen in ay xirtaan muraayadaha waaweyn si ay u qariyaan nabarada. Elena waxay ahayd mid si joogto ah loo dili jiray, mararka qaar waxaa garaaci jiray Kristen, marna Zack. Saaxiibteeda Eya waxay u sheegtay in jirdil ka yimid Zack uu xitaa ka daran yahay midkii Kristen. Mar ay Elena soo wacday saaxiibteeda iyadoo leh, ii kaale, mar kale ayuu i garaacay. Markii saaxiibteeda ay tagtay, waxay aragtay Elena oo jirkeeda wada dhaawaca, wayna sawirtay si ay booliska ugu dacweyso Zack. Laakiin si lama filaan ah, Elena ayaa diiday inay dacwad furto.
Waxayna ka baqaysay in Kristen ay aabaheeda booliska u adeegsato, taasoo ka dhigaysa Elena mid eedeysana ah. Hal mar Zack wuxuu u garaacay Elena si xun oo halis ah ilaa heer ay saaxiibteeda u carartay si ay isbitaalka u geyso. Saaxiibteed aad bay ugu xanaaqday, waxayna tiri, "Haddii aadan xiriirkaas joojin, maalinta xigta nafta ayay ku dhaafin doonaan." Xitaa walaasheeda Faransiiska ayaa la hadashay, "Kaale walaashay, ka tag dadkan, bilow nolol cusub." Laakiin Elena ma dhageysan. Waxaase yaab noqotay markii ay go'aansatay in 2018-dii ay la guurto oo ay la degto Zack iyo Kristen. Dhammaantood hal guri, saddexdoodu waxay noqdeen kuwo wada shaqeeya, wada cunaya, wada seexda, hal gurin kasoo toosa. Laakiin xiriirkii ma sii waarin. Qiyaastii 2 toddobaad kadib, Elena waxay dareentay in aysan sii dulqaadan karin jirdilka iyo cadaadis joogtada ah, waxayna go'aansatay inay ka baxdo guriga ayna bilowdo nolol cusub, iyadoo fulinayso taladii saaxiibteeda iyo walaasheeda Faransiiska. Bishii Abriil 4-teeda 2018-dii, Elena waxay mar kale beddeshay go'aankeeda ah, waxayna go'aansatay inay lasii joogto Zack. Sababta arrintaas waxay ahayd in Zack iyo Kristen ay isdagaaleen. Zack iyo Elena waxay qaateen gaari Kristen si ay meesha ugu dhaqaaqaan, balse Kristen waxay bilowday inay usoo dirto fariimo hanjabaad ah iyadoo leh, "Haddii aydan gaariga soo celin, booliiska ayaan idinku dacweynayaa." Laakiin labadooda wax dan ah kama gelin, waxayna safarkii ugu baxeen gobolka Georgia iyagoo wata gaari Kristen. Markii Georgia gaareen, Elen waxay kasoo wacday saaxiibteed ee taleefanka Zack, iyadoo u sheegtay wax dhacay, waxayna u sheegtay in alaabteeda iyo taleefankeeda ugu tagtay guriga Kristen. Waxayna sidoo kale sheegtay inay qorsheynayso inay maalmo la qaadato Zack halkaasi. Markii Kristen ogaatay in Zack iyo Elena ay Georgia u safreen, aad bay ugu xanaaqday, waxayna u dirtay in ka badan 150 fariimood hal maalin gudaheeda oo dhammaantood ku wajahan hanjabaad, dil, burburin nololeed. Laakiin Zack dheg jalaq uma siin. 2 maalmood kadib, Zack iyo Elena waxay u safreen gobolka Texas. Isla maalintaas, Kristen waxay bedeshay lahjada fariimaha ay u direysay Zack, waxayna u qortay fariin leh: "Haddii aad rabto inaad guriga kusoo laabato, kusoo noqo. Inkastoo ay dhibaatooyin jiraan, ha ka shakin jaceylkan ku qabo." Markii Zack fariintaas akhriyay, wuxuu soo wacay Kristen, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad doonayso inaad nagu soo biirto, kaalay Texas nagu imaaw, saddexdeenuba halkan aan ku wada nasano, aan iska ilowno wixii hore." Kristen si degdeg ayay diyaarad u soo raacday, waxayna ugu tagtay Texas. Laakiin isla habeenkaas fiidkii, Elena waxay wacday saaxiibteed Eya iyadoo cabasho ka keentay. Markay timid Kristen, dhibaatooyinkii ay mar kale bilowdeen. Ku dhowaad 20 maalmood ay isla joogeen. Muddadaas oo dhan Elena ma aysan soo wicin walaasheed weyn Faransiiska, mana aysan ogeysin xaaladeeda, taasoo walaasheeda ka naxisay. Faransiiskan waxay isku dayday inay la xiriirto, balse ma aysan garanayn meesha ay joogaan iyo haddii ay halkaas sii joogayaan. Ugu dambeyn, Elen ayaa mar un wacday Faransiiska. Waxay u soo wacday cabasho, waxayna tiri: "Walaashii, hadda waxaan joogaa New Orleans, waxaana ka baqayaa labadan qof in ay dilaan." Faransiiskan waa ay naxday, waxayna weydiisay: "Maxay kugu sameynayaan?" Elen waxay sheegtay in mar walba ay muran ka dhex dhaco in Kristen ay garaacdo, marna Zack uu jirdil ku sameeyo, xitaa marar qaar labadooda ayaa si wada jir ah u garaacaan. Faransiiskan waxay u sheegtay: "Waa inaad ka carartaa halkaas, tag meel saldhig ah ama meel dad joogaan oo wac booliska. Haddii aanad lacag haysan, meel tag, cidna ugu sheekay wixii kugu dhacay si ay u wacaan booliska." Laakiin Elena waxay ku jawaabtay: "Ma awoodo," waxayna goysay wicitaankii. Faransiiskan waxay doonaysay inay iyada la xiriirto booliska New Orleans, balse ma aysan aqoon halka saxda ay walaasheeda joogto. Dhowr maalmood kadib, Zack, Kristen iyo Elena waxay u safreen magaalada Panama, gobolka Florida. 21-dii Abriil 2018 waxaa lagu arkay iyagoo wada socda meel xeeb ah oo ku taalo Franklin County, halkaasoo ay casho ku qaateen maqaayad caan ah oo la yiraahdo Red Pirates. Markaas kadib waxay ciyaareen golf yar. Habeenkii waxay seexdeen hotel la yiraahdo Sport Times Lodge Motel. Waxay heleen qol kaliya oo bannaan, qol lambarkiisu yahay 15. Subaxnimadii 22-dii Abriil waxay qorsheen inay safar galaan maalintaasi, balse waa ay sii joogeen halkaasi oo ay ku dalxiiseen. Fiidkii waxay qorsheen inay markale aadaan meel khamri lagu cabo si ay ugu dabaaldegaan sida caadadu u ahayd. Subaxdii waxay tageen dukaan khamri, halkaasoo ay iibsadeen dhalooyinka ugu waaweyn ee vodka iyo whisky. Wax kasta waxay u socdeen dhanka xumaan iyo dhibaato weyn, sababtoo ah marka dadka khamriga iyo khilaafka isku daro, inta badan dhammaadku wuxuu noqdaa mid murugo leh. Waxaa dhacday in qofka bani'aadamka ah markuu cabo khamri ama isticmaalo daroogo uu waayo garaadkiisa, isagoo garanayn wax uu sameynayo. Sidaa darteed, inta badan dembiyada naxdinta leh waxaa ka dambeeya waxyaabo la mamnuucay. Marna ma arkaysid dhammaad murugo leh oo aysan ku lug lahayn khamri ama daroogo. Kadib markii ay kasoo iibsadeen khamriga, waxay ku laabteen hotelkii, halkaasoo Elena fursad ku heshay inay isticmaasho taleefanka Zack. Waxayna markaas wacday saaxiibteeda Ellen oo mar kale ay ka dacwootay, waxayna ku tiri: "Ma fiicni, waxaan dareemayaa inaan noqday addoon. Zackna wuu isbedelay, wuuna i cabsiinaya xitaa marka aan wejigiisa arko."
Markii Eli maqshay arrintaasi, waxay sameeyeen qorshe ah inay Elena ka baxsato marka ay gaaraan magaalada Tampa, taasoo ahayd meesha ay u socdaan. Elena waxay qorsheynaysay in marka Elena ay gaarto Tampa ay ka soo raacdo bas ayna ku kulmaan meesha ay isla ogaayeen, sababtoo ah sidii hore loo sheegay, Elena waxay u safraysay iyadoo haysan lacag, boorso, xitaa taleefankooda. Dhammaan waxyaabihii waxay kusoo tageen gurigii Christian. Laakiin habeenkii la rabay inay safraan, Zack, Christian iyo Elena ma aysan tagin Tampa. Waxay u safreen Florida Lourdes, halkaas uu degnaaneen la yidhaahdo Mike oo ahaa saaxiibka Zack. Markii ay Mike arkeen, wuxuu si toos ah u weydiiyey aabe Elena, maadaama uu ogaa in safarkoodu ahaa saddex qof, wuxuuna kaloo aqoon u lahaa xiriirka adag ee ka dhexeeya saddexdooda qof. Ka hor intaan la ogaan, waxay ku jawaabeen, bal aan dib u noqono una laabano degmada Franklin, halkaas oo hoteelka ay degnaayeen ku yaalay. Maalintii ahayd 23-dii Abriil 2018, lamaan isqaba ayaa ku socday haro kalluumeysi ah markii si lama filaan ah ugu soo beegmay meyd dumar ah oo yaalay meel god agagaarka waddada. Meydkii wuxuu ahaa mid dhiig leh, sidaa darteed waxay markiiba waceen booliska. Qofka loo xilsaaray baaritaanku wuxuu ahaa baaraha Ronnie, wuxuuna aad u yaabay maadaama meeshaas ay ahayd mid degan oo aan dembiyo noocaas ah ka dhicin. Markii uu gaaray goobta, wuxuu arkay in gabadha jirkeedu dharbaaxooyin ka buuxo laga bilaabo madaxa ilaa cagaha. Wejigeedii caloosheeda waxaa ka muuqday nabaro xanuun badan, taasoo muujinaysa inay si xun u silcday ka hor geerideeda. Sidoo kale, sida meydka loo tuuray waxay muujinaysaa in qofka dilay uusan waqtiba siin inuu si wanaagsan u qariyo. Meydkana waxaa loo qaaday baaritaan, waxaana la xaqiijiyay in meydkaas uu yahay kii Elena. Isla maalintaas booliska waxay heleen wicitaan kale oo ka yimid isla hoteelkii ay ku sugnaayeen Zack, Christian iyo Elena. Nadiifiso ka shaqaynaysay hoteelkaas ayaa sheegtay inay heshay qolka lambar 15 mid aad u foodaysan, waxayna aragtay dhiig fara badan, gaar ahaan meelaha sariiraha iyo musqusha. Baaraha Ronnie markii uu tagay, wuxuu si toos ah u ogaaday in Elena lagu dilay qolkaasi, wuxuuna dareemay ur culus, taasoo muujinaysa in la isku dayay in la nadiifiyo dhiigga. Dhiiggaas wuxuu ku yaalay dhulka, darbiyada, xitaa saqafka. Waxayna heleen in birta daahyada lagu xiray ay lahayd faro lagu qiyaasay inay yihiin kuwii dembiga geystay. Wakhtigaasi walaashii Elena, Francisco, waxay ahayd qof kaliya ugu haray qoyska. Ma ogeen waxa dhacay ilaa ay booliska taleefan kula soo xiriireen si ay ugu sheegaan geerida walaasheeda. Waxayna dareentay murugo aad u weyn, sababtoo ah way ogeed in walaasheeda ay halis ku jirto, balse wax ficil ah ma aysan qaadin. Hadda aynu u noqono dhinaca kale Mike, saaxiibka Zack. Mike markuu uu weydiiyey Zack iyo Christian meesha ay ugu soo tageen Elena, Christian si degdeg ay ugu jawaabtay oo tiri, Elena warkeeda naga daa, waa uun tan waalatay ee naga carartay markaan safar ku jirnay. Laakiin isla markiiba Zack baa hadlay oo yiri, maya, gabadha waa ay dhimatay, laakiin ma doonin inuu si cad u sheego wax dhacay ilaa Christian ka tagtay meesha. Markay Christian baxday si ay wax u soo gadato, ayuu Zack u sheegay Mike runtii. Christian ayaa dishay Elena. Subaxnimadii ayaan toosay anigoo arkaya meydkeeda oo dhinacay yaala. Waxaan isku dayay in aan siiyo CPR oo degdeg ah, laakiin waxba kama aysan faa'iidin. Markaas Mike ayaa weydiiyey, marka maxaa samaysay? Zack wuxuu ugu jawaabay, taleefankayga ayaan qaatay si aan u waco 911, laakiin Christian ayaa iga joojisay, sidaa darteed ma aanan wicin booliska. Mike wuxuu iska dhigay mid aan waxba ogeyn, laakiin wuu sawiray labadooda si qarsoodi ah ayuu u sawiray. Kadibna wuxuu furay laabtoobkiisa si uu u baaro Christian iyo aabaheeda oo ahaa sarkaal boolis, wuxuuna helay lambarkiisa, kadibna wuu wacay, wuxuuna u sheegay wax walba uu Zack u sheegay. Wuxuuna intaas ku daray in Christian ay tahay tan dishay Elena. Markaas aabaheeda ayaa ku yiri, igu imaw saldhigga booliska meel hebel. Mike ayaa tagay, wuxuuna ugu waramay wax walba. Sarkaalkiina wuxuu yidhi, hadda waa inaan tagnaa saldhigga. Markay tageen, Mike wuxuu warbixin siiyey laba sarkaal oo boolis ah. Labadii sarkaal waxay la xiriireen booliska Franklin County oo ahayd meeshii ay Elena iyo Zack iyo Christian ay joogeen markii uu dembiga dhacay. Waxayna weydiiyeen, ma haysaan meyd gabadh ah? Booliskii Frank waxay u xaqiijiyeen in ay heleen meyd dumar oo lagu tuuray meel bohol ah, waxayna soo direen sawirka meydka. Markii labadii sarkaal ay sawirka heleen, waxay u muujiyeen Mike, isaguna wuxuu markiiba yidhi, haa, waa iyada, waa Elena. Markaasi booliska ayaa u diyaar garoobay inay tagaan guriga Mike si ay u qabtaan Zack iyo Christian ka hor intaysan baxsan. Runtii markay yimaadeen, waxay heleen iyagoo alaabtooda sii diyaarsanaya si ay u baxsadaan. Waxayna markiiba ku xireen goobta, waxayna u wareejiyeen gobolka Franklin, halkaasuu dembiga lagu galay. Laakiin ilaa hadda lama caddayn cidda dhabta ah ee dishay Elena, midkooda mise labadaba. Labadooda waxaa lagu soo oogay dacwad dil ah heerkiisu yahay darajada koowaad.
Laakiin waxay ku qaadatay 6 sano oo xariga inay maxkamadooda bilaabato. Faransiiska walaashii Elena waxay la silcisay su-aasha ah yaa dilay walaasheeda iyo sababtii loo dilay. Ugu dambeyn, bishii Janaayo 2024, sanadkii hore, Zack ayaa la hor keenay maxkamadda, wuxuuna ku adkaystay inuusan dembi gacan ka geysan, isagoo sheegay in Kristen ay dishay Elena. 8 bilood ka hor inta aan la maxkamadin, Zack waxay qiratay dembiga dil darajada labaad, iyadoo heshiis la gashay xeer ilaalinta. Waxayna sidoo kale sheegtay maxkamadda inay la wadaagtay dembiga iyadoo Zack ay wada dileen. Qisada ay maxkamadda ka sheegtay waxay ahayd waxay ahaayeen saddexdood mid ku jira qol motel ah, waxayna wada cabeen khamri. Markaas Elena u jeestay Kristen, waxayna tiri, "Kristen, ma ogtahay?" Ka hor inta aysan hadalkii dhammeyn, Zack ayaa istaagay, wuxuuna bilaabay inuu ku dhufto wejiga Elena isagoo ku qaylinayo, "Adiga waxaad ku muhiimsan tahay waa khilaaf iyo dhibaato." Kristen waxay tiri, "Anigana waan bilaabay inaan ku dhufto si aan uga hortago inay wax sheegto." Markaas Kristen waxay ka baxday qolka si ay hawo u soo qaadato. Markii ay soo noqotay, waxay aragtay Zack oo Elena la galay musqusha isagoo garaacaya. Dhakhtarkan meydka wuxuu sheegay in jirkeeda uu lahaa dhaawacyo yaryar oo u dhigma birta lagu suro daahiyada qubayska, isla birtii uu baaraha Johan uu hore u tuhmayay, taasoo uu ku arkay dhiig iyo faro. Farahaasina waxay ahaayeen kuwii Zack. Kristen waxa ay sheegtay in Zack uu Elena ka soo saaray musqusha, kadibna uu ku tuuray sariirta, kadibna wuxuu qaatay ul awlaaxa oo si xun ugu dilay. Elena waxay la kulantay jirdil xun, rabsho badan leh. Dhakhtarkii baaritaanka meydka sameeyey wuxuu sheegay in xaaladda jirdilka Elena ay la mid ahayd qof ku dhintay shil baabuur, taasina waxay muujinaysaa sida xun ee loo dilay. Kristen waxay sheegtay inay isku dayday inay kala dhex gasho labada qof, Zack iyo Elena, ayna kala saarto. Subaxdii markii ay toosin ay arkeen Elena inay dhimatay. Markaas ayay Kristen ku tiri wixii uu dhacay. Waxay qiratay inaysan booliska la xiriirin oo ay qarisay dilkii, sababtoo ah waxay ka cabsatay in Zack uu si lamid ah ula dhaqmo sidii uu ula dhaqmo Elena. Qareenkii Zack wuxuu diiday hadalkii Kristen, wuxuu sheegay inay been u sheegtay maxkamadda. Qareenka Zack wuxuu sheegay in Kristen ay ahayd maskaxda ka dambeysay dilka, Zackna uu ku dhacay hanjabaad iyo cabsi la xiriirta aabaheed oo ahaa sarkaal sare. Dacwad oogaha gobolka Frank wuxuu maxkamaddu sheegay in Kristen horeyba u qiratay doorkeeda dilka. Waxa uu sheegay in labadooda, Zack iyo Kristen, ay si buuxda uga wada qayb qaateen. Haddii ay wada shaqaynayeen, wada joogeen, wada cunayeen, wada socdeen, sidee bay u suurtoobaysaa in dilka Kristen keli ku ahayd, ayuu yidhi. Zack boqolkiiba wuu ku lug lahaa. Bishii Janaayo 2024, 10 xubnood oo ka tirsan guddiga xeerbeetiga waxa uu codeeyeen in Zack uu dambiilaha uu galay dilka xeerkiisu yahay darajada labaad. Laba xubnood ayaa ku adkaysatay inuusan dambiile ahayn, laakiin ugu dambeyn dhammaan xubnaha waxay si midaysan u go'aamiyeen in Zack uu dambiile yahay. Intii uu xaakinka dhammeynaya xukunka, Zack ugu dambeyn wuu hadlay. Wuxuu sheegay in haweenkaas uu dalbaday in Elena uu guursado ay ogolaato, ayna qorsheynayeen inay ka fogaadaan Kristen. Sidaa darteed, ayuu yidhi, Kristen ayaa u maseertay oo dishay Elena. Xaakinkiina wuxuu Zack ku xukumay xabsi daa'in, isagoo aan lahayn wax fursad oo lagu sii daynayo mustaqbalka. Wuxuuna yidhi, haddii ay jirto ciqaab ka daran tan, waan ku xukumi lahaa, laakiin kani waa xukunkii ugu sarreeyay ee gobolka. Markii Kristen la maxkamadeynaya, aabaheed oo ahaa taliye hore ee booliska wuxuu u sheegay xaakinka inuusan marnaba u isticmaalin awooddiisa si uu u caawiyo gabadhiisa. Xaakinkii wuu aqbalay iskaashigeeda, wuxuuna ku xukumay 25 sano oo xabsi ah. Taasi ma ahan waqti yar, laakiin way ka fiican tahay xukunkii Zack oo nolosha oo dhan ah. Haddii Kristen ay noolaato ilaa 2043-da, waxay xabsiga ka bixi doontaa iyadoo 63 sano jir ah. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa inoo ballan muuqaalkan muuqaalka xiga. Nabadgelyo.